واه يا صالح. واصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madasha waynu furaynaa, way inoo bilaabmaysaa. Walaalada iyo saaxiibada fogaaday waxaan ka codsanaya inay soo dhowaadaan. Waa habeen khamiisa, waa maalinimo khamiis ahayd, habeennimo jimca soo gelayo, 6da bisha labaad sanadka 2020. Waxaynu ku sugannahay xarunta dhaqanka Hargeysa oo aynu dhammaanteen u fadhino bandhigga buugga Fataatiir oo ay qortay qoraa Amal Gelin Maxamuud. Waxaan filayaa intayna caawa halkan joogtaa inaynu ka nasiib badan nahay in kale oo maqan. Waa suurtagalna is tidhaahdaan Fataatiir sidee ugaga nasiib badanteen cid maqan. Waxaynu rabnaa sidaynu ugaga nasiib badannay, waxay Fataatiirtu inuugu fadhido, waxa kalifay, waxa keenay, iyo inagu inteynay gudanayo. Caawa marti waxaynu u nahay xarunta iyo Amal, Amalna waxay marti u tahay innaga une. Waxaan rabaa inay intaaba inooga waranto qoruhu. Way inoo fadhidaa madasha, way nagula sugan tahay. Madasheennu waxaan u yeedhi doonaa si uu inoo siiyo xogta xarunta dhaqanka ee Hargeysa agaasimaha xarunta dhaqanka Iid Xasan Muuse. Aan soo wada dhaweyno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan iyada ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo habeenkan caawa ah ee ah bandhigga buugga Fataatiir ee walaasheen Amal Geliin ay qortay, ay wakhtiga gelisay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xaruntan. Saad ula socotaan, waa xarun cilmiyeed oo ummadda reer Somaliland u haysa hawl ah inay heritagekooda iyo dhaqankooda iyo sooyaalkooda ay u xafido oo markaa ay u furnaato dhallinyaro iyo waayeelba, si ay markaa ummaddani ay u yeelato raasamaal. Waxaan runtii anigu agaasime cusub baan ahay. Maanta oo 6dii bisha February ah ayaa ii lixa. Markaa barasho wanaagsan horta intaanaanu is-aqoon ee halkan caawa ku sugan. Marka waxaan horta u hambalyeynayaa walaasheen Amal inay qortay buuggan. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahaan Fataatiir talow maxaa laga qoraa iyo maxaa wakti yacni buug Fataatiir ka hadlaya loo geliyey. Nolosha wax walbo ku saabsan ibni aadamku waxbuu ka qoraa. Qoraalku waa memorieska, waa maxay ahaday, xasuusta ummadda ayaa ciddii ummaddii aqoon iyo ilbaxnimo ay u tahay hidde ayaa wax qorta. Marka innagana waxaan runtii Ilaahay mahadii ah inaynu sanadadan dambe dhallinyaradeenna ay qoraalka badiso oy wax ay qorto noloshooda qaybaha kala duwan ee ka mid ah. Awal waxaynu naqaanay uun kii wax qoraana wuxuu ka qori jiray uun taariikh fog, yacni mawduucyo gaar ah oo badanka taariikh ummadeed ku saabsan ama shaksi caan ah oo isaga laftigiisu taariikhda soo hoosgelayso, biography in shaksi caana laga qoro. Laakiin in la gaadho heer nolosha qayb walbo ka mid ah Ciyaartii caruurnimada lagu ciyaarayey in wax laga qoro waxay ku tusaysaa inaynu u tallaabsanay xaggii qoraalka, inaynu ummadihii kale la tirtimayno, inaynu waxa la yidhaaho critical thinkingkeenu uu sare u kacayo. Markaa waan ugu mahadnaqayaa oo waan ku dhiirigelinayaa runtii walaasheen Amal buggan ay qortay. Waxaana rajaynayaa in dhallinyaradu ay dadaalkaa ay waddo oo ay qoraalka waddo oo wax walboo nolosha ka mid ah, cuntooyinkaynu cunayno xitaa ha ahaato, in laga qoro oo si maxay ahaday jiilka jiil ka dambeeya. Iminka fataatiirta waxa laga yaabaa inaan meelo badan oo lagu ciyaarayaba la arag, laakiin bacda 20 sannadood, 30 sannadood ilmaha dhalan doona waa inuu wuxuu ogaanayaa buuggan oo kale in waktiyada qaar Somaliland dalkiisa lagu ciyaari jiray ciyaar la yidhaaho fataatiir. Ciyaaro badan oo anigaygani aanan ciyaarin baa jiro oo awooyaashay ciyaari jireen, laakiin wax qoraala maanta laga haynin. Marka sidaabay muhiim u tahay qoraalkuna waa kaalinta uu ummadda ummad walba kaga jiro weeyaan ee udubdhaxaadka u ah horumarka ummadda. Ummaddii pastkooda amba yacni taariikhdooda amba sooyaalkooda taqaana ayuunbaa mustaqbalkoodana hagaajisata. Mahmaaho badan oo luqado badan oo adduunka ka mid ah ku yaalla baa yidhaahda sidaad u ogaatid meeshaad ku socoto waa inaad ogaatid meeshaad ka timid. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad madashan u soo bisheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada dib nagaga soo biray waxaan leeyahay waa mar kale iyo madaal kale oo ka mid ahaa oo ka mid ah kuwii aanu isugu iman jirnay dhallinyaro ahaan. Waxaan caawa dhammaanteen gardaadinaynaa marka intayna xaggaa la eego ragga u badan bandhigga buugga Fataatiir. Waan isleeyahay intaa halkaa fadhida ninaan ciyaarin waa ku yaraya hadduu jiro. Waan ku faraxsanahay anigu Cabdirisaaq ahaan inaan xagga hore u taaganahay bandhigga buuggaasi oo ay qortay Amal Maxamed Maxamuud, Amal Gelin. Waxaan ku soo dhaweynayaa stageka Faraxada Iimaan oo wax yar inaga odhan doonaa bandhigga buugga iyo buugga Fataatiirba. Ha soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku faraxsanahay inaan Amal Gelin caawa buug ay qortay oo ka duwan mawduucyadii hore inta badan aynu ka soo qayb geli jirnay inaan ka soo qayb galo. Runtii bandhiga iyo buugga waxba kama odhanayo, waayo xitaa inuu buuggu jiro waxaan ogaaday markii aan stage ka nimid ama markaan nimid xarunta soo galay. Marka haddaan idhaa buuggan ka sheekeynaya waxay noqonaysaa inaan wax kale idinka sheekeeyo. Laakiin waxaan ogay Amal horta inay laba buugo hore qortay oo fiicfiican. Waana mid ka mid ah ardaydaydii. Runtii waan ku faraxsanay inay maaragtay mawduuc ka duwan mawduucyada oo laga yaabo inay yar tahay dadka ku soo dhacday inay wax ka qoraan inay wax ka qortay. Laakiin waxaan wax yar ka taaban lahaa amba aan ina xasuusin lahaa marxaladda carruurtu ay soo marto amba marxaladda bini'aadamku uu soo maro way kala duwan tahay. Sida caadigaana ciyaartu waa wax fitra ah. Amba heesuhu amba ciyaartu waxay doonta ha noqoto waa wax qofka bini'aadankaa ku abuuran oo ku jira, qofba siday doonta ha ugu jirtee. Marka wuu u baahan yahay qofku marxaladihii carruurta uu soo maray amba marxaladuhu mari doono iyo ciyaaraha kala duwan uu qaatay in hab critical ah amba scientific oo qofku u eego amba ka duwan hababkii kale, in xikmadda iyo marka la ciyaarayo waxyaabaha ku dheehan in laysla garto oo qofku perspective uu ka taagan yahay wax ka qoraana iyaduna waa muhiim. Inta badan innagu muhiimadda ma saarno marxaladaha kala duwan ee carruurtu ay soo marto ama bini'aadamku maro stages ee kala duwan ee waxaa loo yaqaan developmental stageska. Inta badan awoodda ma saarno ama ma moodno muhiimadda ay leedahay inaynu gelinno. Inta badan caadiyan waxaa laga yaabaa qofka bini'aadankii carruurtiisa inuu arko xilliyada kala duwan, markuu gujir yahay, markuu laba jir yahay, markuu afar jir yahay, markuu lix jir yahay, markuu 10 jir yahay, markuu puberty noqdo, markuu ka hooseeyo teenage yahay, inuu waxyaabo kala duwan nolosha uu ka xiisaynayo.
Sababtu u xiiseynayana waxa weeyaan waa wax natural ah ama waa wax fitra ah oo qofkan ku jira oo u baahan yahay dadkan kale ee la dhiilgaraynaya inay ogaadaan siday muhiim ugu tahay qofkan yari marxaladan uu ku jiro in lala ogaado amba la daraasadeeyo. Anigu horta inta badan ma ahayn dadka ciyaaraha ku wanaagsan, mana yihi dadka ciyaarta kale ee waaweynada lagu ciyaaro ku wanaagsan. Laakiin marmarka qaar ama markaad fikiraysid haddaan ciyaarta ku wanaagsanayn ama marxaladaad soo mare ee ciyaaraha kala duwan haddaan ku wanaagsanayn, caqabad bay kugu noqonaysaa xitaa laftaadu markaad leedahay wax qor sida dadka ciyaaraya ay u fikirayaan. Marxaladda haddaad istiraahid kaalay, haddaanad meeshaa ku wanaagsanayn, waxaad noqonaysaa inaad cilmi baaris dheeraada aad samaysid oo qoto dheer inaad raadsid. Marka waxaan leeyahay runtii buugga weli ma akhriyin, Amalna ilamay wadaagin, maana ka wada sheekaysan, laakiin waxaan filayaa markaan eego waxyaabo badan oo qofku wax ka qori karo marka ciyaar tahay ama madadaalo ay tahay, marxaladaha nolosha ee qofka bini'aadamku uu marayo waynu u baahannahay in la kaydiyo, waynu u baahannahay in si scientifica looga fikiro, waynu u baahannahay xikmadda ku duugan in marka la ciyaarayo inaynu isla garanno. Qof perspectivekiisa amba scientific ha noqdo amba si kale ha u eege inuu soo bandhigo oo aynu aragnaa wax muhiima oo loo baahan yahay. Waxaanan leeyahay runtii wuxuu noqon doonaa dee buug aad unique ah oo waa buug yar aan filaya aad u yar oo sheebka lagu qaadan karo. Marka haddii caawa la iibinaya waan iibsan doonaa insha Allah. Marka haddii caawa la ciyaarayana fataatiirta waan iska yar ciyaari lahaa, laakiin waxaan umaleynaya inaan ciyaaraynin. Aad baan de ugu bogaadinayaa inay Amal ay qortay buuggaas. Marka dhinacyo inaynu isku wax qornana ma aha wax muhiima, laakiin in dhinacyo kala duwan ka fikirna aad bay muhiim tahay. Waan ku faraxsanahay inaan xafladda noocan oo kale ah caawa aan tusaale ahaan fursad helo inaan waxuun idhaahdo, waxbaba yaanan odhan inaan isku day xitaa inaan wax idhi. Marka waad mahadsan tihiin.
Qoraa Khadar Iimaan wuxuu dafiray ninkii mikrofoonka uu kala wareegay, so wuxuu u yeedhay nin dibadda jooga. Xaruntu caawa waxaynu ugu tala gashay oo ayna siisay wakti inugu filan oo inaga badan oo aynu ku bandhigno buuggan. Waxaan isku dayi doonnaa inaynu qaadanno wakti kooban oo inagu filan. Waa dhallinyaro degan nolosheedana ku qaadatay magaalada Hargeysa, waxbarashadeeda malcaamadii oo ay ilaa qur-aanka ka dhammaysay, waxbarasho dugsi hoose, dugsi dhexe iyo jaamacaddii oo ay 2015 ka baxday kulliyadda social workerka. Waa qoraha labada buug ee soo baxay 2016, Habeenkaama Tegin iyo Sheekaba Sheekay Keentaa. Waxaan ku faraxsanay inaan habeenkaana nasiibu lahaa in ama stagekeeda labadaa buug laga bandhigayay in yaroo ka mid aan ka soo muuqday. Amal Maxamed Maxamuud Axmed Doodi waa magaceeda, waa qoraha buugga. Waxaan ku faraxsanayaa caawa Amaley inaan mar kale joogo, safar u soo galay inaan ka ag muuqdo buuggaaga Fataatiir. Baasha beriga hore waa ku fiicnaa caawa, laakiin de waxaa tiri qolaan wataayo markay yeelan doonta garan maayo. Laakiin markii dhallinyarada ahaa laba qaab baa loo tuuri jiray. Labada qaab, qaab magac markaynu carruurta ahayn aynu jeclayn baa la odhan jiray. Qaabka kale laakiin ninka khabiirka ah ayaa u tuuri jiray, wuxuu isku taaban jiray halkaa iyagu fartiisaasi u dhexaysiin jiray baasha. Laakiin ninka sidaa yidhaahda magac bay odhan jireen dhalinyaradu, waana ninka bilowga ah. Caawa ragga waa eegi doonaa. Waxaan u yeeri doonaa nin dhallinyara qoraaya aa u garan og tihiin buuggiisii Somaliland Bicuyuun Alcarabiya. Waa Yamani. Soo Maxamed ma joogo? Maxamed Yaxye Kathari oo kelmadiina odhan doona bal iyaga carab ahaan iyo reer Yamaneed bal siday fataatiirta ku yihiin. Maxamed ay soo dhawaada. Adigu waad gaabanta, waa inaan ka hor imaadahay. Maxamedow, carab baad ku hadli doontaa, bahasha ha igu adkay, anigaa turjumaya.
بسم الله الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني وأخواتي، يعني عندما كنت صغيرا في السن 5 سنوات أو 6 سنوات كنت أعرف بالفتاتير، هي اسما باللغة الصومالية والعربية متساوية. والفتاتير هو يلعب بثلاث أنواع وأكثر. حقا okay. الفتاتير يلعب بثلاثة طرق، والثلاثة طرق هي اسمها كشك والحفرة وفتاتير العادية. وأنا عندما أذكر كنت في اليمن كنت ألعب وأنا في السن ال5 سنوات، وإلى الآن أخواني الذي يعيشون في هرقيسة يلعبون. وهذه الفتاتير كنا نجمع منها الكثير، يعني أكثر شيء نربح منه النقود عندما نربح الكثير ثم نبيع الفتاتير. كانوا يبيعون كل 5 فتاتير ب5 ريال يمني، يمكن لم بقل شيلين صومالند، يعني كل 5 فتاتير. وهذا التعريف الذي في اليمن. وكنت أحب أن أمل تأتي إلى هنا لكي أعلمها كيف كنا نلعب في اليمن الفتاتير.
Maxamed hadalkiisu uu dhaafo aniga halkaa istaagay, laakiin intii hore wixii aan ka maqlayay wuxuu uhi Maxamed ciyaarta waxaan ciyaari jiray oon Yeman ku ciyaari jirnay waqtiga anaadka usii yaraa 5 sano 6 sano. Waa isku magac oo Soomaaliga iyo Carabigu fataatiirun bay wada yaqaanaan. Waxaan u ciyaari jirnay buuri 3 dariiqo. Dariiqada ugu horeysa kuush ku sheegay si ay tahay waxaan doonaya inuu ii tafsiiro. Dariiqada labaad oo xufra wuxuu uhi god ahaan alcamal god bay ku ciyaari jireen sidii inagu bahashayna odhan jirnay, soo garan maysaan bahashi dhagaxayd. Ta kalena wuxuu uhi waa tiinan caadiga ah ee dhulka la dhigayo la tuuranayo ee qaastiya lamaas daba lahayd. Intii dambe laakiin ma maqlaynin, iga raalli ahaada.
أعتقد الكثير فهم، وأشكر أختي أمل لكي تأتي بهذا الفكرة الجديدة، الكتاب الجديد واللعبة أيضا الذي منذ عشرات السنوات موجودة في العالم. وأكيد شكرا لك، وأتمنى أن تزرعوا هذا اللعبة في الأطفال لأنها لعبة جدا جدا ممتعة، وشكرا.
Inta dambe wuxuu ku sheegay Maxamed inuu mahad celinayo qoraamal gelin maadaamay qortay buuggan iyo ciyaartan dhallinyarnimo. Waxaa kaloo uu sheegay markii carruurnimada la joogay in ciyaartan fataatiirtu ay wax weyn oo carruurnimada u fiican ay tahay. Waa runtiiyo. Waxaan xasuustaa berigii dee aynu yaryarayn, rag way wada laaleegaya waan filaya, inta iga waaweyna waa kooban tahay. Berigaa ciyaalnimadu macnay lahayd. Sababta macnaha u samaynaysayna waxay ahayd dhallinyarada ama carruurta waktigaa joogtaa carruur u dhaqmaysa sida dadka waaweyn may ahayn. Hadda ilmaha 8 jirka, ilmaha 7 jirka, ilmaha 6 jirka wuxuu u dhaqmayaa sidaad adigu u dhaqmayso. Facebook buu leeyay, WhatsApp buu, isagaa kaaga dheereeya. Waxaanu isugu nimi markaa xeraynu isugu nimi. Berigaa waa la kala xadiisnaa, dadka waaweynna gaar bay ahaayeenoo sheekadoodii bay ahayd. Innaguna dee Hargeysa, anigu reer Hargeysaan ahaa, magaalooyinka kale qolada ka timi garan maaye, reer Hargeysaan ahaayo bil fataatiir baa socon jirtay, bil dhagaxtoosh baa socon jiray, bil diyaaraddii duulaysay marna bacd ahayd marna waraaqda ahayd baa socotay, bil gaari daasadooli baa socday, gaari baakirkii baa socday, luuftii baa socotay, jabadaanti baa la ciyaari jiray. Waxa weeyaan riya ka dhalistii baa la ciyaari jiray. Waxaa la ciyaari jiray beri la eriyin jiray, daasada yar loo samayn jiray lagu eriyo, shaagii, jarwidhii, garbooyinkii, kubadda, waxaasaa markaa waqtigaa la ciyaari jiray. Hadda wixii Hargeysa way ka sinay, koone ka koone haddaad marto bisha fataatiirtu socoto, dukaan kastaa fataatiir buu iibinaya, wax kale lama hayo. Bilna dhagax tooshka xaafadda iyo maxaafadaaba yallaaba waa dhammaan jiray. Bilna waxaa dhammaan jiray baakirka sigaarka maaragta waa la waayi jiray meelu marayo. Iyo islaama berigaa dee daasidihii la isticmaali jiray saliidda ee la furi jiray taayirada looga dhigi jiray. Dee ila imka fur baynu helnay moyasaxo wax lagu eryi karee, berigaa taasun ba ahayd tii saa looga gudhin jiray daasadaha saliidda. Marba waxbaa go'i jiray. Koono ka koone Hargeysa way ka midaysna ciyaarta. Iminkana dhallinyaradii joogtay waxay ka midaysantahay internetka.
Carruurtii joogtay lama yaabaniyo, inaynu la yaabno maaha, inaynu wax ka reebno uun ciyaarihii hore dhammaaday mooyaane. La yaab ma laha oo aniga aabbahay siduu u ciyaaraya anigu maan ciyaarin. Waaqac kaluu ku ciyaaray, ciyaaro kale u gaara buu lahaa, waa la isdhangadayn jiray. Waxaa weeye meelo kaleba ay odhan jireen dhabarkaysa saaro, bahasha ay odhan jireen halka soo saar, qofkii dhulka lagu dhufan jiray. Ciyaaro noocaasa bay lahaayeen, xariiq iyo kabood iyo geeda kabood iyo waxyaabahaasay lahaayeen. Laakiin anigu waxaan lahaa ciyaar magaalada aan kula jaan qaaday. Waxaan soo dhoweyn doonaa wiil SONYO ka tirsan, arrimaha dhallinyarada aada uga faallooda, social activity.
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay isugu keenay ama inuu ku kulmiyey goobtan ama madashan bandhig buugeedkan walaasheen Amaal Gelina inoo soo diyaarisay eeynu caawa martida u nahay. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa anigoo isku kiin qaadaya, ama ha noqoto bahda xarunta dhaqanka ama ha noqoto dhalinyarta marti sharafta madasha ku sugan, asxaab iyo soo ajiibayaalba labadaba ka kooban. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waa laysoo sharfay. Kelmaddan runtii laygu soo dhoweeyey, inkastaan runtii anoo soo fadhiistay haddana lay sharfay. Waxaa la yidhi sharfu bikaraama, qofku sharfay wuu ku karaameeyey. Allahayna sharfaan leeyahay, Allahayna karaameeyo. Cid kasta oo runtii soo diyaarisay barnaamijkan, ka qayb ahayd, feker iyo garabba ku lahayd, ee way caawa aynu u fadhino walaasheen Amaal, waanu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi dee kolley xadiis dhan baa odhanaya maa laa yashkuru naasu laa yashkurullah, yacnii qofkan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Hal kelmadoo runtii aan soo koobayo anigoo waktiga ka faa'iideynaya, kolley dhallinyareenna, runtii waxaan ahay qof dhallinyaraa jecel bal dhallinyaronimadu inay wax noqoto, jecel bal dhanka weliba wadaniyadda inay runtii aada u ololeeyo oo jecel dhanka wadaniyadda inuu ka istaago ama uu ka hadlo. Anigoo ka mida weliba urur markaa Sobo la yidhaahdo oo arrimaha wadaniyadda runtii u dhaqdhaqaaqa ama ka shaqeeya. Waxaan runtii inta badan aan idinku dhiirigelin lahaa bal arrimaha wadaniyadda inaynu ka shaqeyno. Wadaniyad marka la leeyahay micnaheedu waxa weeye, anigoo soo koobaya hal ereyna ku soo gunaanadaya, wadaniyaddu waa inaad jeclaato qarankaaga, bulshadaada, inaad noqoto qof u damqo kara maanta haddii dhaawac meel ka soo gaadhayo, bal hadday ka waran ay ku dhibi weydo caagad yaroo meel lagu tuuray adigoo meel ku ridi kara. Miyaa la waayey Waddani ama waddaniyiin u dhaqdhaqaaqa arrimaha waddanoo xataa bal xashiishka meel lagu tuuraya u sameeyo goobo lagu rido? Xoog baynu leenahay, baawar baynu leenahay, wax badan baynu qaban karnaa. Waxa la yidhaahdo mutadawacnimadana inaad qarankaaga iyo bulshadaada ugu adeegto waa wax qiimo leh, waa wax sharaf leh, waa wax karaamo leh, diniyan iyo dhaqaniyan iyo dadnimoba intaba. Waxaan markaa intaasaan kusoo gunaanadayaa, anigoo runtii dee kolley hadalka ila durkayo, markaad wax soo diyaariso ayaa si fiican wax loo dul istaagaayo, waxbaanay diyaar ahayn. Waxaan rabay bal hal kelmadoo kaftan inaan kusoo gebagabeeyo. Kelmaddaasi fataatiir marka la leeyahay, anu horta waxaan ku dhashay kolley deegaan ahaan in la ismuujiyaa waa iska qurux badan tahay mararka qaare gobolka Togdheer. Kadibna waxaan imi Hargeysa, dabadeetana fataatiirahaasaa meel lagu ciyaari jiray baan ahaa, dadka ciyaaraan ahaa. Haddaba laakiin fataatiirahan maan aqoon magacooda, waxaan u aqaanay footariyo. Bal hadda eeg, annagu footariyo u naqaanaa ogta. Kadibna waxa dhacday dhalinyartii aan la ciyaarayay footariyo uun baan idhahdaa, arfootariga iyo arfootariga sidan taun baan guraayo. Waxaan arkay dhalinyartii oo la yaabtay. Maalintii dambe waxa dhacday magaaladii Hargeysa waxaan kala tegey oo gobolkii Burco kula noqday anoo la yidhaahdo footari. Bal hadda eeg, marka waxaan leeyahay bal caawa de kolley micnaha ku duugan fataatiiraha waxaynu ka dhugan doonaa insha Allah Oo aynu rabnaa inaynu dhuuxno in walaasheed Amaal aynu ka urursanno bal fataatiiraha. Anuguse footari baanu aqaanaaye, bal fataatira saa.
Wuxuu sheegay dhacdo kaga dhacday Hargeyso inay waa runteedu horta footari baa loo yaqaanaa. 2003 sidaan filayo, 2002, 2003 ayaan Burco tegey. Waa markii ugu horreysaan tegey. Waaqacaan la kulmay waxayd waaqic footarigaa markaa Burco ciyaarayso. Anigu fataatiir baanu aqaana, Hargeysaan ka tegey. Deeto bahashi baanu nimanku uri wani waxaanu u baahan nahay oo kuwan dhallinyaradii kala ciyaaraysa fataatiire inay inaguna fataatiir ciyaarno. Fataatiirtuni waa maxay? Ciyaar cusub bay markaa reer Burco moodeen iyo dhallinyaradan isku xaafaddahay. Bal orodo waa tan lacag qarbasha bay markaa isticmaalaan, lacagtii Soomaaliya. Bal lacagtan qaado, bal adigu fataatiiraha soo iibi. Burcaba waa ku wareegay, waxay intaan gaari karayaan dee islaa guriga waad kaga noqon karaysaa. Dukaanadana waktiga daaska xaggaasuu naga sii xigaa baa la yidhaha moogta, daasku xaggaasuu naga sii xigaa, sow daaskanuna waa dukaanka. Burcaba waxaan ka soo waayay fataatiir, hadda meel waliba way haysaa. Mar dambe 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 ayaa oday aan da'diisa waktigaa ku qiyaasayay markaa 45, 50 ku dhowaan, waa imay qiyaastayda markaan dib u celiyo, ayaa i arkay masuu saa weegayo. Markaasuu war waad haysaa fataatire, footari baad u taqaanaa, inanka soo sii footari. Maxamed waxaa kaloo halkan ka qaatay magac looga yaqaanay, halkan halkaa geeyey. Anigu magacii xaggaa layga bixiyey ma soo qaadanin, waayo marka horaan magac la tegay, marka horaan magac la tagay, magacii halkaa laygaga soo bixiyey fataatiiru watay ma sito. Waxaan soo dhaweyn doonaa, in badan waan fadhinay, waan samirnay. Waxaan isleeyahay waajibkii idinku kasoo qaybgelayaashoon anigu ka mid ahay aa lahaydeen qaybo ka mid ihi waa gudmeen. Deganaan baynu ku fadhinaa, waktigeedii baynu soo ajiibnay, waynu sharafnay buuggaynu marti, buug iyo xaruntaba marti baynu nahay, ama lafteennuna xarunta iyo innagay marti inoo tahay. Waynu isku ceceshanaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis Ibraahim Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan carruurta yaryar baan uga hor salaamaya, ugu horreysiinayaa qoraha buuggaan ku xigsiinayaa, marti sharafta mudanta ah ee dee kala gedisan mansabkay nagula joogaan baan ku xigsiinayaa. Waad salaaman tihiin. Madal noocana inaan nasiib u helo inaan ka hadlo, oo weliba ay leedahay Amal Maxamed Maxamuud oo Amal Gelin aad u aqoon og tihiin, waa ii farxad, waa ii yididiilo, waana ii sharaf. Waxa weeyaan marka horta laga hadlaayo mawduuc noocana, dad badan bay qariib ku noqotaa, oo waxaad ogeydeen marka baahinta lagu sameeyey buuggan ee la dhigay baraha bulshada, dad badan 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 oo majority ah ayaa waxay uga soo falceliyeen qaab yacnii ay markaa dareenkooda ku muujiyeen oo ahaa inay la yaabeen, sida aniguba hore ula yaabay. Amal oo aanu nahay qofka dadka isugu dhow, waxaan weydiiyey maalintii ay buugga bilaabaysay, waxaad Amal ay doonaysaa inaad ka qorto fataatiirta wax? Tiri maba doonaya inaan wax ka qoree, inaan buug ka qoro oon ka diyaariyey ayaan kuu sheegaya. Waxaan ku idhi ma fataatiir? Markaasay tidhi haa. Waan yaabay run ahaantii. Waxaan ku idhi buug ha odhan, maqaal baynu ka dhiganaa, maqaal leh. Waxay igu tidhi aday kula tahay, markuu soo baxaad arki. Run ahaantii buug cajiiba oo buug la mida aan arkay isagoo dee af qalaad ku qoran ayuu noqday. Dadaalka noocaas qofku inuu innovation aanad filan karin kuu keenaa wax weyn bay tahay run ahaantii. Adduunkana dee waxaa wax ka bedela, waxaa wax hal abuura, waxaa wax curiya dadka imagination maskaxdaada aan ku jirin iyo khiyaal kaaga dhabeeya oo run kaaga dhigaya xaqiiqa. Marka Amal waan uga mahad celinaynaa buugga. Waxa weeyaan buuggan sidaad arkaysaan buug qurux badan oo jaldi so attractive ah lagu sameeyey, amba soo jiidasho leh oo muuqaalka indhaha iyo gacantaba u qurux badan. Sancaana iga jeclaaday aniga mid.
Ayaad arkaysaan. Jaldigaa inta lagu sameynayo keliya ayaan markhaati ka ahaa anigu, inanka design garaynayey ayaan la joogay. Wallaahi inuu innovation kaa sameeyo oo sidaa lagu qurxiyaa waxay qaadatay usbuucyo, maaha ciyaar. Dadkuna waxay moodayaan fataatiir marka la idhaa waa sheekadii waalidkaoo maalin maalimaha ka mida baa waxa dhacday. Iga raalli ahaada in yaroo aan xusa baan idiin samaynayaa. Maalin maalimaha ka mida baa waxa dhacday, wiil laba wiil baa wada ciyaaray, dabeetana fataatiiray wada ciyaareen. Deetana intii garanaysa garanaysa, mid baa laga dhaabay, mid baa laga dhameeyey intii uu haystayba. Kii baa dabeetana wuu xanaaqay. Dabeetana kii dhaabay ayaa ila waa nin libin haysto oo dee xoolihii oo dhan isku urursaday, kusii jees-jeesay kii kale. Deetana kii oo dee madaxa iskacsanyoo lagana dhaabay, wax kaluu isaga xejiyey oo wuxuu dee wax kusoo iibsadaana aanu haysanin, ayuu ciilkii kii kula kacay oo dhagax buu ka jaray bab. Waalidkoodii baa deetana yimi oo markaasaa la yidhi, maxay isku dileen labada carruuri? Markaasay yidhahdeen, dee iyagoo istakray ma aragno, annagu waanu kala qabanay, bal weydiiya. Dumar baa kusoo urura. Deetana waree kanay ku leedahay dhaawacan hooyadii, muxuu kugu dilay inankiyo kugu dakray? Markaasuu yidhi, dee isaga weydiiya. Kii dhaabay baa lagu yidhi, maxaad ku dishay? Markaasuu yidhi, dee intaanu fataatiirtii ka dhaabnay, aanu fataatiiru noole imo ka dhaabnay buu deetana aanu ku nidhuun dee ma garanaysaa waxaana iminka nidhaa isa soo adke iyo isa soo dabeetana dhagaxuxuun baa dee ma garanaysaa. Deetana halkiiba dagaalkii. Deetana dhaabistu waa maxay? Maxay markaa dadka yacni waxay la tahay wax dhalanteeda, laakiin marka laga hadlayo martabadaha ay insaanku maraan, korniinka run ahaantii uu sameeyo iyo kobaca iyo kaalingalka uu sameeyo bila'aadanku, waxa ay ka mas-uula run ahaantii hadba deegaanka iyo bii'ada uu joogo iyo siduu maaragtay uu u soo buuxiyo. Kaalinta markaa fataatiir in la ciyaaro iyo in ciyaaraha kale oo dhan la ciyaaraa ay leedahay waa ta noocaasoo muhim bay aada ugu tahay nolosha iyo naftaba. Anigu aad baan ciyaaro badan ugu xiisoo, deetana aad baan u ciishoodaa imika inaan ka weynaado haddaan ciyaar sidaa layla yaabo, laakiinse waan iska ciyaar laha haddaan helo in ila midoo iska ciyaarta. Fataatiirta, taariikhdan fataatiirtu run ahaantii waxay ku qotontaa inaad wax iska weydiiso wax laguu soo waariday. De iyada lafteeda aqoona inaad baadho halkay ka timi iyo inaad Amal waxay isweydiisay, fataatiirtan ciyaalkiina ciyaarayaan, kuwii waalidkaadu ahayd ciyaarayaan, kuwii aad walaalaha ahaydin wada ciyaarayaan, xaggeebay idinkaga timi? Waxan yaa dee idinku mashquuliyay? Yaa dee bal idiin keenay? Dabeetana su-aashii waxay dhashay inay buug ay keento. Fataatiirtu waxay ka timi xadaaradihii hore ee Roomaanka, ma garanaysaa, xadaaradii Masaarida ee Faraacinadii. Way qoto dheer tahay, qoto dheer tahay oo cilmi baadhis intan kasii sal ballaadhan haddaa istiraa samee ka gayoon maysaan. Taariikhda ay ka soo aroortayna waxay ku xidhnayd inay xadaaradda Masaarida ku lug lahayd, dabeetana ay soo socotay, Roomaankii soo gaadhay, dabeetana iska daa in lagu bahaleeyo heesihii heesa howleedyadii Roomaanka ayay ku jirtay magaceedu oo lagu xusayey qaabka loo ciyaaro hadday tahay iyo qaabka ma garanaysaa ee loogu xaragoodaba. Casrigii dambe dad cilmi baadhayaala oo dadka aasaarta qadiimkaa baadha ayaa waxay helayaan sida bahalo dhoobo ah oo u samaysan sida fataatiirta oo xadaaradaha lagu ciyaari jiray. Tii bay soo waaridayaan. Jarmalka ayaa wuxuu noqonayaa mukhtaraca koowaad ee fataatiirta casriga cusub, isagoo markaa ka samayn jiray dhoobo oo 1846dii meelaha. Markuu Jarmalku uu sameeyo, waxay ku faafaysaa ciyaarta iyo xeerarka ciyaarta fataatiirtu dhammaan Yurub iyo Maraykanka. Markay Maraykanka gaadho ayaa 1890 iyo ma garanaysaaye dheeraadkii waxaa dhacaysa in Uu Maraykanku markaas ikhtiraaco fataatiir caag ka samaysan amba quraaradda sidaa u taqaanaan oo ta lagu dhaabo imakee lagu ciyaaro ah. Maraykanku dabeetana gobolladiisii kale ku faafaysaa, shuruuc gooniyay markaa cid walba oo ay soo gaadhay ay u dejisatay, nooc gooniya bay u ciyaaraan, laakiin badanka qaab ciyaareedka fataatiirta waxa mideeyaa oo nashqadda ay u samaysan tahay iyo xaddiga iyo xajmiga ay leedahay fataatiirtu ayaa mideynayay. Intaa marka laga soo gudbo, fataatiirtu waxay timi in dee ay gaadho qaaradihii kale, ay u gudubto. Innaga de waad ogtiinoo innagoo ciyaarayna, innagoo dadkii inaga horreeyey ciyaarayaan ayuunbayna soo gaadhay. Run ahaantii dadkii baaniyaalka ahaa way ciyaari jireen. Sancaani wuxuu yidhi dee malaha dadkii dee waalidka wuxuu wada xisaabiyuun reer mii miidhan iyo xoolo dhaqatadii iyo dad sidaynu u qaabaysnayn, laakiin dadkii baaniyaalka ahaa ee dee Berbere iyo xeebaha iyo dee meelaha ay xadaaraddu ka dhowdahay deganaa fataatiirta way ciyaari jireen. Ninba magacu u yaqaano iyo qaabka uu u ciyaaro. Marka fataatiirtu ma aha wax loogu talagalay yacni ahown inaynu carruurtu ku madadaalooto oo meel ay ka timi aan la garanayo, deetana carruurta waqtigu ay ku luminayaan, laakiin waa wax ka mid ah wakhtiyada firaaqada ah ee carruurtu ay u baahan yihiin inay waxbarashada iyo kaga nastaan, ilan iyagu shaqo qaban maayaanoo tacab abuuri maayaanoo wax soo kordhin maayaane, inay buugga iyo qalinka loo diray iyo inta barbaarta ay kaga yaro nastaan oo deetana ay firaaqo iyo waqti jimicsi iyo nafaxaad ay ka raadiyaan. Marka fataatiirtu hortaa dunida kale inta haddee xaggaasay ku qotontaa. Waxa weeyaan muhiimadda buug noocana in la qoro oo fataatiirtii maxay ka turjumaysaa? Ilaalinta caadooyinka amba habdhaqanada ay bulshadu leedahay ku suuban ayay tahay in fataatiirta iyo ciyaaraha ay ciyaari jireen carruurta la ciyaarsiin jiray amba ay carruurta ciyaari jirtay in la reebo. Oo run ahaantii waxaad aada u xasuusataan fataatiirtoo keliya ma aha in ciyaaro kale oo badan la ciyaari jiray. Waxaan xasuustaa buug uu qoray inaad wadaagteen ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya oo oday weyna, wuxuu qoray buug la yidhaha Hooyo. Buugga Hooyo waxaa ku jira intaas oo ciyaarood oo dhallaanka iyo ababinta iyo korinta iyo kaalingelinta ubadka ka hadlaya, midba marxaladda ay taagan tahay. Oo waxaa xasuusataan Biitoy Biito Biitoy Laabo, tii carruurta la ciyaarsiin jiray, ciyaaro badan inuu ku xusay buuggaa. Ciddii aragtay aa markaa aragtay, carruuro badan baa looga faa'iideeyey, dad badan baa waqti ku qaatay. Carruurtii qurbaha iyo kuwii halkan joogayba run ahaantii waxay u noqotay fursad iyo fakaag ay wax badan ku kororsadaan ay ku helaan, iyo inaanay lumin caadooyin iyo habdhaqanno aynu lahayn oo aada u qurux badnaa, carruurtana madadaalo iyo maaweelo fiican u ahaa. Waxaa qoray buug dhowr iyo siddeetankii, aanan taariikhdiisa rasmiga ah haynin, Axmed Faarax Cali Idaaja iyo gabadh Canab la yidhaahdo. Iyaguna waxa ay buuggaa ku reebeen dhammaan barbaarinta ubadka, xaaladaha iyo maraaxishay marto, iyo heesaha carruurta loo qaado, kuwa lagu ciyaarsiiyo, kuwa lagu magaranaysaayey wax siiyo lagu habo. Idil ahaantoodna waxuunbay ka ahayd falsafadda korinta iyo kobcinta ubadku kaalinta ay bulshada ku leedahay, oo geedku intuu yar yahay ayaa la toosiyaa. Marka taasay ku qotantay. Marka inaynu buug noocana dhayalsanno amba ciyaar ciyaar aynala noqotaa waa wax ka baxsan garashada suuban, waa wax ka baxsan bulshaynta amba in bulsho la abuuro, la barbaariyo, la koriyo, waa wax ka baxsan. Marka waxaan anigu aada u dhiiri gelinayaa Amal iyo dadka inoo reebaya dhaxalka aan Dee xumaanta iyo ma garanaysayey dee dhaqanada xunxun waxa aan jidaynahayn in la reebo oo duugaalyaalka lagu daro aad baan u bogaadinayaa. Waanan soo dhaweynaya cid kasta oo qabatana waan uga mahadnaqaya, waan kala qayb qaadanayaa. Fataatiirtuna qiimahaasay leedahay. Buug noocana haddaba inaad hesho ood carruurtiina u hesho ood carruurtaada u hesho oo carruurtaad wax u tahay aada u heshaa, qiimo nooceeya bay leedahay. Waxay leedahay inaad ka qayb qaadato fursadaha iyo fakaaga maskax korineed iyo la saaxiibe carruurta, inaad kobciso, inaad carruurta isu yeedho oo maalinta fasaxa ay yihiin aad tiraa kaale ee ciyaara, qaabka loo ciyaaro kuwa aan aqoon aad barto. Guryo waaweyn oo maskiin qadiyayaala, miskiin qadiyayaal baa la yidhaha guryaha waaweyn ee geedharka waaweyn ee magaalada koonaheeda laga wada dhistay ayaynu carruurtii ku wada xaraynay, umana samayno dee intii aan soo marnay oo dhan oo ah inuu ilmuhu dee helo fursad iyo fakaago deegaanka iyo dadka iyo dee ma garanaysaa duruufaha yaalla oo ku barto. Marka guryaha miskiin qadiyayaasha in laga soo saaro la yidhaahdo balkaale oo ciyaara oo balba halkan sidana loo ciyaaraa sidana loo dheelaa oo habeenkii loo sheekeeyo oo ma garanaysaaye caruuraha ciyaarihii kala duwanaa ee maskax kobcinta iyo korinta lahaa laga warramo ayaa muhima. Aniguna waxaan isleeyahay fataatiir bay Amal qortaye aada qortid buug la idhaahdo Areebul. Waad xasuusataa ciyaaraha meel alla meel ay ka yimaadeen aynaan hayn iyo wixii la odhan jiray, wixii la odhan jiray un baan xasuusanaa. Jesta, finger, kaale, kabtan, oli. Waxani maxay yihiin? Jesta muxuu yahay? Finger muxuu yahay? Kaale muxuu yahay? Kabtan muxuu yahay? Oli muxuu yahay? Iyo tii dee kajarame tuug soo qabo waa kan intaasna wax ka jar. Ciyaaro badan oo qurux badan oo maskaxdeena soo kobciyey ayaa inaga lumay. Inaynu taa lafteeda aynu helaana aad bay u qurux badan tahay. Waxaana la sugayaa ciddii ka qori lahayd candhacandhadana buug. Aad baan u mahadsantii, waan idin salaamayaa. Shukran.
Cabdicasiis intii dambu idin yaro firfircoonaysiyo areebushii iyabuu soo qaatay. Marka hore waxaan islaa waxaad ku tiraa markuu daadego Cabdicasiis ow hadalkaagu dheeraa, markaad fadhiisatana waxaan islaa waxaad ku tidhahdaa oo macaana. Waynu xoogay hadal buu inoo sheegay ciyaaraha aynu soo marnay ee xogta fataatiirta lafteeda. Hadda waxaad idila soo wada dhaweynaysaan dhallinyaro, inaynu nimanka yaryarayno maahae, dhallinyaro wakhtigoodii maraysa oo horteenna ku ciyaari doona fataatiirtii. Waxaynu xasuusan doonaa ereyadii la odhan jiray. Waa dhallinyar siidh yar yar. Waxaan doonayaa dhiirigelin waxa ugu filan inay si qurux badan soo dhaweynee. Dhallinyaradii hay soo dhawaato. Cabdiraxmaan oo ii soo kaxee, idinkuna si fiican iila soo dhaweeye.
Taabo. Saas odhanaysaa, aar baa saa ku dhufanaysaa. Markaa socaaduna tuuro. Waan kaa hayaa. Aad tallaabaad mar saa u qaadaysaa.
Mid tallaabadaasan iloobe.
Waa tan taabo. Marka hore waxaan kaa hayaa, waxaanay phase one, aduna phase two baa tay. Badiina waa taa. Waxaad odhanaysaa marka dambe siig. Adiga aday kale waa badda waa qadh. Siig baad odhanaysaa. Haddaad siig tiraahid caadi, laakiin haddaan Kudhaa badda waa qadh ma odhanaysid. Ma shandulaalixinaysid, waad foomaysaa. Foomka waa kor baad uga qaadaysaa, dhakadaad kaga keenaysaa Baashi. Kor baad xagga uga dhufanaysaa. Markaad qunaxa qabsanaysid saa ma odhanaysid sidaa. Sidaas waa sidaa kada. Sidaa weeyaan, sidaa. Sidaasaad u qabsanaysaa. Aayar baad saa ugu tuuraysaa.
Tuur. Haye, halkaa mar inaad tuurtaan u baahanahay. Bes. Ya. Mar haddaad tuurto intaasaan u baahanahay. Maxaa la odhanaya horta? Waayo tuur, only tuur. Tuur. Sidii loo tuurayna waa laguu sheegay, laba nooc weeye. Iska dhigo. Baddu qari maaha, markaad gacantaad dhulka dhigan kartaa baa lagu yidhi. Tuur, tuur. Okay, bes. Intaasaan u baahnaa. Doodi. Waxaa u taqaanaana ma jiran. Soo dhawaa malay.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin baan idin salaamayaa, mas'uuliyiin iyo marti sharafta goobta igula suganba. De iskumaanaan ogeyn inaan fataatiir ciyaareen, waa kadis ba laygaga dhigay. Su'aalo badan oo laiga weydiiyey gobollada dalka ayaa ay ka mid ahayd: Amel, adigu inan baa tahay, habluhuna fataatiirta kama ciyaaraan geyigeenna, markaa sidee suurtagal kuugu noqotay inaad wax ka qortid? In badan waan isku dayay inaan ciyaaro, laakiin waa laygaga xariifsanaaday. Sida caawaba laygaga xariifsanaaday. Marka waxaan ku bilaabi doonaa hadalkayga waxyaabaha igu kalifay inaan wax ka qoro. Intaa ka hor waxaan u mahad celinayaa oo goobta iminka inagu soo biiray, inoo yimaaday, guddoomiyaha guud ee xarunta dhaqanka, mudane Jaamac Muuse Jaamac. Sacab ha laigula soo dhaweyn. Waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah markii ugu horreysay waxay ahayd anigoo waqti ay ahayd 2dii galabnimo iyo 36, waa waqtiga aynu seexano duhurkii. Hurda ayaa igu soo dhici weyday. Kabacdi waxa aan jeclaystay caruur bannaanka ku ciyaaraysa in aan daawado. Markaa fataatiir bay ciyaarayeen. Ciyaartii baan sii jeclaystay daawashadeeda. Markii koobaadan arkamay ahayn, laakiin markan xiise gaaray ii lahayd, waayo kelmadahay ku dhawaaqayaan baa dhammaantood ba ahaa kelmado igu wada cusub. Fahankooda waxa ii fududeynayay oo keliyaata qaabkay samaynayaan markay kelmaddaa ku dhawaaqaan, qofku actionku bixinayo in aan arko. Wax badanna anigoo aan fahmin bay saa igu dhaafeeyeen. Maalintaas markaan aad u daawaday, waxaan jeclaystay mid ka mid a qoladii ciyaaraysay, carruurtii ciyaaraysay, oo ka mid ahaa gruubkii halkan ku ciyaarayey, lagu naanayso marka fataatiirta la ciyaarayana wadka fataatiiraha, ayaa goobta ayaa ka mid ahaa qolada ciyaaraysa. Markaa qolada ugu xariifsanayd ahayd waa inankii imanka iberayay buu ahaa, Cabdi Cumar Maxamuud. Markaa waan u yeedhay. Kabacdi markaan arkay isagu inuu ahaa qolyaha meesha jooga ninkii ugu xariifsanaaban, damcay inaan kelmaduhu lahaa wax ka qoro. Markaa markii hore waxaan u ururiyey si terminologya. Ilaa waqtigaas igumay jirin in aan waxaan buug ka dhigayo. Horta aniga aqoon guud ahaan baan u ururinayay kelmadahan. Markaa si terminologya ayaan kelmadihii u wada ururiyey, meel baan ku qortay. Maalin kale ayaa haddana oo muddo u dhaxaysay. Markaa maalintaas u hor aan wax ka qorayey waxay ahayd 17-kii Abriil 2018-kii. Waa 2 sanad iyo bar ka hor qoraalkii ugu horreeyey markaan ka qoro qaab terminologya. Waqti kabacdi baa haddana ay soo martay ciyaartii inaan mar labaad arko kelmadihii iyoon wada garanayo hore aan u qoray, laakiin ay igu adag tahay kelmadan fasiraadeedu iyo waxa loogu dhawaaqo ama qaabka loo adeegsado. Mar labaad ayaan kusoo noqday wiilkii oon ku idhaahday: "Ii sharax waxan waxay yihiin." Uu ii sharaxay.
Waxaa la socday ku yaroo deegaan ahaan kasoo jeeday Gabiley. Markaas isna wuxuu ii sheegay in si kale loo ciyaaro. Marka ani markii hore waxay iga ahaydun in isku wada si Soomaalidu u ciyaarto. Markuu ii sheegay Gabiley oo Somaliland uga dhow gobolladoo dhan in qaab kale loogu ciyaaro ama terminology kale la adeegsado in aan arkay, ayaan jeclaystay in aan gobolladoo dhan ka ogaado sida wax looga qoro. Hargeysoon qoraalka inta ugu badan ka diyaariyey marka laga imaado gobollo badan oo Somaliland ah, galbeedka iyo barigaba, ayaan safar ku maray cilmi kororsi ah si aan wax uga ogaado fataatiirta iyo waxa ay tahay iyo qaabka loo ciyaaro. Waxa igu horreysay gobolkii ugu horreeyaan tago uu ahaa Togdheer, caasimadiisa Burco. Markii u horreysay kelmaddaas aan ku dhawaaqay fataatiir, aan yidhi waxaan safar usoo galay in aan wax ka ogaado fataatiirta iyo inaan qoraal ka diyaariyo carruurta haliila kula siiyo ciyaarta ama ku xeel dheer. Waa layla yaabay, waayo kelmaddan fataatiir lagama yaqaano Burco, anna ma aqaano waxay iyagu u yaqaanaan fataatiir. Mushkiladdu waxay ahayd isfahanka iyagu wuxuu noqday in aan tilmaamo. Gruubka maalintaas aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Cadnaan Cabdo, Maxamed Xoogsade. Waxaan markaa waan fahansiin kari waayey. Deetana gacantan saa ku dhaxan kur bahasha saa loo ciyaaray dhulka lagu dhaabo ee yaryare quruxda badan. Markaasay ila gartay uri footari dhe, halkan fataatiir lagama idhaahdee. Kelmadii footari baan nood garaystay si aanan mar dambe iiga bixin. Wax badan baan ku raadiyey, adigu muddo 4 cishaa baan ku sugnaa Burco oon kasoo qoray qoraallo noocaasa. Berberan soo maray, iyadana qoraallan ka diyaariyey. Gobolada bariga labadaa gobol baan kasoo maray, Gabiley iyo Boorame, iyadana waan safar baan u galay, iyagana waxbaan kasoo qoray. Marka aqoon guud ahaan bay intaasoo dhan iga ahayd ee ilaa waqtigaas igumay jirin in aan buug qoraa. Qaab maqaal baan islahaa u diyaari, qoraalkii aan qoray baa maqaal ka dheeraaday oo dhowr iyo 20 bog noqday oo A4 ah. Asxaabtayda qofkii ugu horreeyan la wadaaga waxau ahaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Ciige Sancaani. Waxaan ku ihi buug haddaan ka dhigo siduu aragtaa? Oo horta dad badan way igaga soo horjeesteen, isagu kow iyo wuxuu igu dhahday buug noqon kari maaye, fataatiir waxaad maqaalo ahaan u gudbi. Marka maqaalna sida naqaano waa ugu badnaan 6 ilaa 8 page inta udhaxaysa unbaa maqaal noqon karta. Hadday ka dheeraato wuu dhaafayaa xeerkii maqaalka. Waan markaa hadalkiisii maan qaadan, waxaan isku dayay in aan si kale u dhigo. Haddana dad kaloo badan ma la tashado, Qalandhuux ka mid yahay. Qalandhuux wuu ila yaabay, dad badan oo kale ila yaabay. Tooda ma qaadanin, taydii baan weli ku socday. Haddaanan tayda ku socdeen dee buuggan caweyna hor yaallaba inama hor imaadeen oo haddaan dadka tooda qaadan lahaa. Waan ka dhaga adeegay, taydii baan ku socday. Wax badan ayaan isku dayay inaan haddana sii kordhiyo, xeerarkeedii qoro, kolba qof cilmi u leh. Dadkii marka carruurta laga imaado dad waaweyn oo aabayaasheen ah oo soo ciyaari jiray baan haddana waraysi la galay qaabkii u ciyaareen. Kabacdi waxay ii noqotay inuu wax qurux badan soo baxo. Waxaan diyaariyey dhisaynkii buugga. Mustafe Mahad baa iga caawiyey dhisaynka buugga iyo qaabkuu dejisan yahay. Waxyaabaha buugga gudihiisa ku jira ee aan waqtigaa qoray waxaa ka mid ahaa fataatiirta si guud way noocyo badan tahay. Inagu fataatiirta fataatiir ma noqona, tan lagu dhaabo ma noqona, laakiin markaan u korgalo inaan wax ka ogaado ayaa waxaan ogaaday inay noocyo kala duwan leedahay, sida weliba midabkeeda ay ku kala duwan tahay, mid kasta midabkeedu gaar yahay, magac gaarna leedahay. Caano, biniisad oo ah ta u yar, dubaabad oo ah ta u weyn, dhex kumalaas, magacyo noocaasay leedahay oo kala duwan muuqaal ahaan marka loo eego. Fataatiiraha xariiqa yaalla marka la dhaabayo, xariiqa saa u yaalla laftoodu magacyo kale leeleeyihiin. Horli may waxaa la yidhahaa baadhyadh, yadh, jadh, doo, dego, magacyadaas iyaguna leeyihiin. Dadka ciyaaraya laftooda markay ciyaarayaan kuma ciyaaraan magaca iyagu wataan, waxay ku ciyaaraan darajo ay la soo istaagaan meesha. Sidii imika aad arkayseenba carruurta ciyaaraysay darajooyinka isku isticmaalayaan, qofna qof magaciisa kale uguma yeedhin, darajooyin bay isticmaalayeen. Ay ka mid ahayd horli, xigti, dego, dhagaxig, midhaysi. Midhaysi waa qofka marka laga wada dhaabo uu sugayo qofka midha soo hadhay kusoo hadha xariiqa. Marka magacyo noocaas ayaan ka ogaaday. Magacyada mid kasta waxay ku qorantay buugga iyadoo faahfaahsan oo sharaxaada. Dad badan baa waxa ay ila wadaageen in ay maxay tahay muhiimadda ku jirta ama baahida loo qabo in fataatiir wax laga qoro. Ciyaaro kala duwan baynu leenahay haddaynu Soomaali nahay, oo ay leelo gobole ka mid tahay, jag ka mid tahay, jabadaan baa ka mid ah, luuf luuf, cadalool. Waxba hore loogama qorin. Dadkeenu Soomaali haddaynu adduunka wax kasta oo aad qaadid, shay kasta oo aad qaadid, tiishiyugaasa u yaro waxbaa laga qoray.
Haddaad Google garaysid "what is the tissue", waad helaysaa information kuu saabsan oo kuu sharaxaya. Paper baa laga qoray wax oo wax kasta adduunka guudkiisa yaalla waxbaa laga qoray. Google-ka dhammaantood baa ugu tegaysaa. Waxay noqotay in aan Af Soomaali ku waayo wax literature review ama xogo aan soo xigto wax ka qoray fataatiir. Fataatiir iska day, carruurta ciyaarahooda wax ka qoray. Marka waxaa dad badan igula taliyeen, maadaama aan fataatiir qoray, in aan qoro ciyaarihii kale oon chapter chapter u dhigo, leela gobole chapterka koobaad, areebul chapterka labaad, fataatiir qaab saasa u dhigo. Laakiin way ila noqon weyday, waayo qoraalkan fataatiir ka hayay baa ahaa qoraal buug keligii noqon kara, oo haddii aan chaptero kale dhex geliyo chapteradaa kale uu isagu majority ka noqonayo. Way jiraan qorayaal kale oo ku hawlan inay wax ka qoraan haddaanay buugtooda soo bixin. Idinka fadhiya waad ka faa'iidaysan doontaan jaaniskaas. Way jira ciyaaraha carruurta in wax laga qoro. Carruurteennu ma haysato buug ay akhristaan. Buug taariikha ilmo yar markuu habeenkiisa seexanay looma akhriyi karo. Buug kaloo jacayl ka hadlaya looma akhriyi karo. Carruurta wax lagu seexiyo ama wax loo akhriyo waqtiyada ay firaaqada leeyihiin ama fasaxyada iskuulka ku jiraan ma jiraan. Marka waxay muhiimadda ay leedahay in ciyaartan wax laga qoro iyo ciyaaraha kale ay ciyaaraan carruurtu dhammaanteedna aynu soo marnay ayaa ay tahay muhiimadda ku jirta in ay carruurta laftoodii ciyaarayay ogaadaan waxaani muhiimadda ay u leedahay, buug u sharaxaya xeerarkii kala duwanaa ay ciyaartu leedahay iyo waxyaabihii loo adeegsanayay. Marka ma oran karo wan wax dee faa'iido daraabay tahay ama muhiimad maaha, wax badan oo muhiim oo wax laga qori karaa jira. Waynu oran karnaa wax badan oo aan wax weli wax laga qorin oo meelo badan oo dadkana muhiim u ah baa jiro wax laga qori karo, balse iyada lafteedu muhiim bay noo tahay, waayo caruurteenu ma haystaan buug loo aqriyo waqtiyada fasaxa dugsiyada ay ku jiraan. Marka waxaan oran karaa caruurtuna way ka faa'iidaysanaysaa. Waqti meesha kale waxaa ku jira dhammaanteen bade inagoo dhalinyaro maynaan dhalana, waxaynu soo stage kala duwan oo aan carruur soo ahayn, qof kasta waa uu soo ciyaaray. Innaga dhaqankeena Soomaali ahaan ayaa ay carruurtoo keliya ciyaaraan, weliba raggu ciyaaraa fataatiirta, balse caalamka waa la wada ciyaaraa, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalaanba dhammaan waa la wada ciyaaraa ciyaartan. Oo waktigii aan qorayay qoraalada markaan literature review wax badan ka waayay oo Af Soomaali ah, dadkiina xog faahfaahsan aan ka waayay, waxa ay noqotay in aan Google gareeyo oo aan soo dejiyo maqaalo hore dad hore wax ka qoreen, kuwaasoo anigu aan markii dambe translate gareeyey ama turjumay si ay aqoon guud u noqoto, oo aqoonta buugga ku qoran aanay noqonin ka quraata ee laga isticmaalo dalkeena, balse ay noqoto sidaas waxaa buugga ku qoran sida Yurub looga isticmaalo fataatiirta, qaaradda Yurub looga isticmaalo, sida waqooyiga America looga isticmaalo, sida Aasiya looga isticmaalo, ama kelmadaha loo la ciyaarayo. Marka aqoon guud ahaan waa loo qaadan karaa, caruurtii faa'iido waa ay u tahay, dadkeena waaweynna xusuusin ayaa ay u tahay. Intaa haddaan kaga imaado buugga, wax badan oo ka mid ah Qalindhuux baa inoo sharaxay. Marka waxaan geli doonaayo quraata mahadnaq oon u mahadnaqayo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyadu inoo fududeysay ama inoo hirgelisay in caawa goobtan isugu nimaadno, madashan quruxda badanna inoo qabsoonto. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo agaasime Iid oo aad aan ugu mahad celinayo. Dhammaan qof kasta oo wax ku darsaday ama ku lug lahaa buuggana waan mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaashan aad baan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan furayaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ay su'aalo ka soo qaybgalayaashu ay weydiin doonaan qoraha buugga. Waa su'aalo kooban, tiro badan maaha, waa shan lix su'aalood. Markaan ugu fogaado weliba shan baan ka dhiganayaa. Shantaas su'aalood qofkii aan idhaahdo ayaa loo geyn doonaa, Amal baa la weydiin doonaa, way qoran doontaa iyaduna su'aalaheeda, kadib jawaabaha way iswada raacin doontaa. Waxaan doonayaa inaan hawl kale inala socodsiiyo. Buugga Fataatiir laftiisu wuxuu yaallaa madasha, qiimo jaban, bishu waa 6, rag baynu u badan nahay, inantay stagekay taagan tahay, bishuna waa 6 baan idhaahda.
Maalmihii maaha arka $5 buu ku yaallaa, xagga dambe iibinaysaa, hablana miiska waa dul fadhiyaan, yaa si fudud loo dhaafi. Cabdiraxmaan, okay, laynkaasaan ka bilaabi doonaa. Inan mare madow sidataa xagga dambe gacan dheer ka taagtay. Magacaaga saddexan waxaad ii sheegi doontaa, magacaaga saddexan, deete su-aasha oo kooban baad u gudbaysaa.
Haye, magacayga waa Xafsa, Xafsa Cumar. Kastaxad kuma raacinay kolle. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, you said, waxaad tidhaahday buugga fataatiir, fataatiirta inta badanna waxaa ciyaara ciyaalka yaryar ee ragga u badan, like rag maa odhan, inan yar sama. Ah, inanka inamada yaryar baa ciyaara. So sababtii u weydiina waxay tidhahdaa habluhu ma ciyaaraan, laakiin marka dhinaca Soomaalida loo eego, dhinacyada kale ee dalalka kale way ciyaaraan. Marka sababta ugu weyn ay u ciyaari waayeen Soomaalidu maxay tahay? Ma mar walbana nagu celceliya inay tahay dhaqankaba ama naxirayo dhaqannimada, yani waa maxay sababta ugu weyn ay u ciyaari waayeen hablaha Soomaalida?
Way mahadsan tahay Xabsi. Su-aasha labaad laynkan baan iman doonaa. Laynkan miyay joogtaa cid ku tartamaysa mise inanka? Saddex baa ku taagan tihiin. Hal qof baan qaadan doonaa, waxaan qaadan doonaa inanka kaa dhexeeya shaarka cad. Markaynu dhallinyarada ahayn maxaa la odhan jiray? Dhexeeye, soo ma?
Bismillah.
Magacaaga kooban iyo su-aashaad u geli doonto.
Way, bismillah. Magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, waktigii aad bilaabeysay buugga, waxyaabihii kaala kulmay caqabado, bal midhaa su-aashaasoo faahfaahsan hernawer.
Caqabadihii kala kulmay buugga intii ay waday. Horta waxaan salaamayaa ninkii baan arkay wedka, wedkii baan ragga ka dhex arkay, wedka fataatiirta ragga salaamaya. Ma wada aragtay somaa ninkii dhaabaya ugu dheeraa ragga waa ninkaa wedku. Halkaa dhalinyar waa wada dhalinyar isleeg. Nin baan dooran doonaa, ninka ugu dambeeya shaarka fanaanada cas ee fillada baan dooran doonaa. Laba qof oo kala hadhay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, waxaan ku magac dheerahay Mr Cirguje. Inanta su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, haddii si kale aan isku sii kiin baro, waxaan ahay saxafi, waxaan ka howlgalaa telefishinka caalamiga Saar. Barasho wanaagsan. Waxaan weydiin lahaa Amal su-aasha ah, buugga ahmiyad baa u qortay, darajada rabto in la gaarsiiyo maqaamka fataatiirta maxay tahay? Aad baad mahadsan tahay. Jaamac Muse Jaamac baan salaamayaa oo buugga qoray, warbixin baa dhawda ka diyaariyey ciyaarta ay odayaasha ciyaaraan shaxda. Buuggaasoo wax badan ka soo xigtay Jaamac Muse Jaamac baa qoray.
Cirgujow, waad mahadsantay Cirgujow, annaguna waa kaa qaadnay.
Aad baan u salaamaya.
Cirgujow waxaan umalaya inuu reer Burco yahay, reer Hargeysa sida kuma aha. Wuxuu ku yidhi okay, laba qof keliyaa ka hadhay. Hablaha maa waxba uguma laabno, inantaasaa kaga filan, inan kale ma jirto. Laynkan dhexe ninaan markii hore, labadaa nin ee markii hore imika waa soo badateen, laakiin labadii nin ee markii hore taagi, Sakariya, Sakariyaan garanaya, Sakariyaan wada ciyaari jirnay isagoo hay joogo, ninkaasaanan garanay, ninkaa ina dhalinyarada ah.
Wallahi chance masina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan bandhig buugga waan wada salaamayaa. Magacaygu waa Cabdilla Jaamac Yunis. Waan kuu mahadnaqayaa horta marka ugu horeysa buugga quruxda badan leh ee farshaxanimadu ku dheehan tahay ee barbilow u noqon doona ciyaaraha aynu ciyaarno. Runtii maynaan lahayn ciyaaraha aynu ciyaarno qoraal, laakiinse waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaad qoraal u samaysaan. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay in aad ma garanaysaa noo sheegto xaadda farshaxanimada ee dareemaysa suugaanta amba wax qoritaanka xilligaad ku soo biirtay. Talabaadna waxay noqonaysaa inaad tala siiso bahda qalimaalka oo tiraahdo tusaale ahaan oo kale da'da wax lagu qori karayaa da'dee tahay.
Waan kuu mahad celinayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa su-aashaadaas inaanay buuggan iyo bandhigan xiriir la lahayn, tii hore iyo tii dambe, laakiin waxaanu kaaga mahad celinaa inaad maad noo ammaantay. Aad baanu kaagaga mahad celinaa. Laynkaasaan tegaya saddexaad. Gacantu ma idin wada taagantay? Waa Maxamed Mawlidiyo ninka raggaan garanaya ku jiibsanaya, ninkaasaanan garanayn. Nimanka waaweyn sii dayn maayo, ciyaarta dhaaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كبعدي، magacaygu waa Axmed Yuusuf Kaamil. Kolley walaasheen maanta waan ku dhiirigelinaa inay qoraalkayga sii wado.
Intaa ka bacdi, kolley su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haweenku kolley waxaa la yidhi ma ciyaaraan baasha, kumana badna, laakiin maxay tahay sababta iyagoo ayna habluhu ciyaarin, maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad baashan wax ka qorto? Sidoo kale aad baan kugu dhiirigelinaya inaad halkaa qoraalkaaga sii wado. Kolley waxaa la sheegay inaad laba bugo horena qortay, laakiin badadii hore waan ka maqnaa, waan aad baan kuu dhiirigelinaya.
Mar hore aan dhaafiyey.
Sakariye Khayre, horta su-aasha ilaa yaraantaydii bay haysay. Fataatiirtaa markaad sidaa u eegtid, kalaro yarar baa ku dhex jira.
Hahey.
Kalaradaa waxaa looga jeedo buugga taloma ku xusan yihiin?
Allah ilaah.
Baaritaankaa ma helnay? Intaas su-aasha.
Waxay ka dhigantay shantii su-aalood way dhammaadeen. Aniga lafteeda shan su-aalood bay hayay, laakiin mar haddaan arkay namo badan iyo asxaab badan oo aan ka daayay, anna shantaydii waa daayay. Marka shantaas baynu ku daynaynaa. Amal gelimaan mikrofoonka ku wareejin doonaa, shanta su-aalood bay isu ka raacin doontaa.
Kulanti labaad iyo inaan ka jawaabo su-aalaha, waxaan kasoo bilaabi doonaa xagga u dambaysa. Su-aasha u dambaysa waxayna weydiiyey Sakariye Khayre, waxa ay u dhignayd: xariijimaha ama muuqaalka fataatiirta buug wax ma ka qoray? Haa, waa uu ka qoray. Qoraal dhan oo taariikhda ay fataatiirtu soo martay ah ayaa sharaxaya, waayo fataatiirta horaantii waxaa bilaabay ilbaxnimooyinkii horaa laga bilaabay Mesopotamia, xaggaas inaga soo gashay. Marka fataatiirta markii u horreysay aragti ahaan waxaa soo helay rag cilmi baarayaal ah ama khubaro ah oo dhulka ka sahminayay biyo ayaa soo helay. Marka waxay soo heleen wax aan fataatiirtan muuqaalkan imika ah aan lahayn, laakiin dhagax yar oo duuban oo qurux badan oo macdan ah. Kabacdi waxaa la geliyey shaybaadho, waxaa la ogaaday inaanay ahayn macdantii saxda ahayd, balse ay cilmi Ilaahay dhagaxyada mid kamida ay tahay. Marka goobadan iyo qaabkan ay leedahay horta waa qaab lasoo helay, qaab ay bini-aadan sameeyeen maaha, laakiin xariijimaha quruxda gudaha loogu sameeyey waxa ay u kala dhigmayaan: qaar dhoobo ayaa gudaha ugu jirta sharaxan, qaarna gudaha waxaa ugu jirtaa macdan ama waxyaabo kaloo lais oran karo waa biyo. In aad eegtay in kale mooye, fataatiirta xataa markaa sidaasoo kale cadceedda loogu qabto jidhkaaga, meesha aad jidhkaaga kaga qabataa way ku dhalaalinaysaa, caadi laysar in lagugu muday oo kale. Xoogaa haddaad ku daysid waxaa laga yaabaa in gacantuba ay ku dalooshanto. Waa tijaabin doontaan, waayo waan soo tijaabiyey. Marka su-aashaa taasaan kaga baxayaa. Axmed Yuusuf waxa uu ina weydiiyey: maadaama aad aanay habluhu ciyaarin fataatiirta, maxaa kugu kalifay in aad wax ka qorto? Xiiseyn aan xiiseynayay dhegeysigeeda waktigaas aan idiin sheegay, 18-kii Abril 2018-kii ayaa aan daawanayay markii iigu horreysay fataatiirta. Marka xiiseyn aan xiiseynayo iyo in ay ka mid tahay ciyaaraha caruurtu ciyaaraan oon diiwaanka ugu jirin qoraalkoodu ayaa igu kalifay inaan wax ka qoro. Hadda ka hor waan ciyaaray ciyaartan markii aan qoraalkeeda ku guda jiray, waayo waxaan ogaa inay su-aalaha iga imanaya ay tahay: ma ciyaartay ado ciyaartan intaan wax ka qoraysa, ma ciyaartay? Haa, waan ciyaaray, hortiinana waan iga caawa ka ciyaaray. Su-aasha waxayna weydiiyey Saxafi Cirguje: darajada aad doonaysa inay fataatiirtu gaadho. Waxaan doonayaa in ay gaadho darajo fiican, caruurta dalka joogta marka laga imaado, caruurta qurba joogta ee samarka ina soo booqata in ay u noqoto inay afkoodii hooyo ku heli karaan ciyaarihii caruurta oo qoraal looga sameeyey. Ciyaaraha kale caruurta ciyaaraan, inkastoo heesaha caruurta Abwaan Axmed Awgeedi wax ka qoray, haddana ciyaaraha kale caruurta ciyaaraan laftooda in wax laga qoro way fiican tahay. In la turjumo buuggan oo afafka kale loo turjumo, maadaama aanu jirin buug si dhiibliya uga qoraya, waayo markii aan baarayay, aan daraasadda sameynayay in aan ciyaartan wax ka ogaado, Google garaynayay, maan arag buug ka qoraya, laakiin waxaan arkay maqaalo talanteed ah oo ku qoraya. Marka waxaa inaga sharaf inoo ah, inagoo Soomaali ah, laynagu tilmaamo in dunida saddexaad aynu kasoo jeedno, weliba aynu nahay wadan aan weli la aqoonsan, haddana aynu noqono wadanka koowaad ee buug fataatiirta sharaxaya qora. Marka taas ayaa sharaf inoo ah oo sidaas ayaabaynu darajo ku haysanaa. Haddii la translate gareeyo oo luuqadaha kale caalamka loo rogana, qofkii u translate garaynayna waan soo dhaweynayaa, horumar fiicanna waa inoo noqonaysaa. Khadar Cabdiraxmaan waxa uu i weydiiyey caqabadihii iga soo waajahay intii aan ku guda jiray qoraalka. Caqabadaha ugu waaweyn ee iga soo waajahay waxa ay ahayd in luuqadaha lagu kala lahjadaha lagu kala hadlayo gobolada ee kelmaddan fataatiir loo adeegsado ama ciyaarta gudaheeda loo adeegsado ay aad u kala duwanaayeen.
Tusaale ahaan iminka galbeedka Somaliland, Boorame iyo Gabileyba waxaa fataatiirta looga ciyaaraa. Halkan inagu aynu lamaash iyo qay iyo qaas iyo waxaa isticmaalno. Magacyada igu cusba ee ilaa hadda la yaabanahay waxaa ka mid ahaa Luji Cabdiqani mid laydhaa. Marka waxaan oran karaa magacii caadiga ahaababa lagu libaxay Luji Cabdiqani. Markaan maqlayay dee caqabada igu ahayd inaan fahmo horta waxaan looga jeedo. Caqabadaha kale waxay ka mid ahayd markii aan soo iibinayay fataatiirahan, dukaan qura iga iibiyo waan waaye, oo waxay ku wada xisaabtamayaan wixii lagu fali lahaa. Marka laga imaado inuu rag iibsadaan, dumarka horta maxay faa'iido u leedahay inay iibsadaan? Waxaa kaloo mararka qaar lay oranayeyba, maxaad ku falaysaa, ma hub gaara laga diyaariyaa bahashan? Markaa su'aalaha waa igu badnaa oo meelo qaar ay iga iibin waayeenba. Saaka gabadh baa dhowr mar iga soo iibisay, bogos iga iibi baan ku idhaahday, wax badan baan uga baahanahay. Way idiiday, waxay ku tiri waxaad ku falaysid ma garanayo, dhowr mar baan kaa iibinayaa, intaas anigana bal hay ahaato dembi haddii aad wax kale ku samaysid. Marka caqabado badan wallahi way iga soo waajaheen, laakiin alxamdulilah guushii waynu gaadhnay. Guul aan caqabad lahayna guul maaha. Su'aasha ugu dambaysa inan baa ina weydiisay, waa su'aasha qura inantu ina weydiisay, Xabsa. Waxay ina weydiisay su'aal ay habluhu badankooda weydiiyaan: maadaamaan habla nahay, maxaa inoo diidan ciyaartan ciyaarno? Caalamka rag iyo dumarba waa laga ciyaaraa. Dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay. Dhaqankeenu marka laga imaado xuquuqda dumarka diintu siisay, dhaqankeenu aad buu ugu yareeyey oo wax badan oo aynu xaq u leenahay haddaynu dumar nahay diintuna inoo dhammaystirtay. Ma oran karo diinta inagu yaraysay, diintu waa ay dhammaystirtay. Ragga iyagaaba dumarku iyagaaba ka xuquuq badan ragga, laakiin dhaqankeena Soomaali ahaan baa dumarka yara takoora: gabarh baa tahay, dhiidhiibso, edab yeelo, kor haw hadlin. Wax ku jaban iyadoo inay jirin ama wax dembiyo ku jira halkaasi aanay jirin. Markaa sida dumarka loo oranayay gurigiina joog, adu gabar baa tahay, wiilkana soo ciyaar la oranayay, ayaa wax badan oo aynaan dumarku ciyaarin oo raggu ciyaaraan ay u jiraan. Marka waxaan oran karaa waa dhaqankeena, laakiin uma sababeyn karo marnaba in ay dumarku gaar ka yihiin ama caalamka kale aanay ka ciyaarin. Waa laga ciyaara ee inaga dhaqankeena un weeyaan. Intaasaan kaga baxaya su'aalaha. Aad baad mahadsantihiin.
Amal Gelin waxay tidhi su'aashii ugu dambeysay dhaqankaad noo qabta. Hadda hablo wax badan oo leeyihin baa jiro inaan ugu tegin. Xarikaboodka ma xasuusataan? Anigu waa jeclay, laakiin dee wax hablu ciyaaraan bay ahayd. Way waa fududaayo, waa ciyaari kari jiray moogta. Marka waxaan leenahay Xafsa, cid waliba dhaqan bay leedahay, dhaqankunbaa xadida ciyaaraha cidda, hees hawleedada, shaqooyinka waxaa kala saaraa waa dhaqanka ummaddu leedahay. Marka xagga ciyaarahana waynu ku yara kala baxnay uun. Madashu waxay noo socotay ilaa 7:45 ee caawa. Waxaynu ku sugnayn xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaynu dhammaanteen joognay oynu goobjoog ka ahayn, marti u ahayn bandhigga ama gardaadinta buugga Fataatiir. Waxaynu marti u ahayn xarunta dhaqanka iyo Amal Gelino qoraha buugga ah. Sidoo kale Amal Gelina waxay marti u ahayd xarunta dhaqanka iyo innaga. Xarunta dhaqankuna waxay marti u ahayd buugga iyo innaga. Waxbaynu is dhaafsanay soo ma? Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa xidhiidhinayay madashan ilaa iminka aan wado xidhiidhinteeda ee lagu gardaadinayay buugga Fataatiir oo ay qortay Amal Maxamed Maxamuud. Cod kastoo stageka soo istaagtay, waktigay fudaydisay, hadal madasha ku munaasiba tidhina waan u mahad celinayaa. Dhallinyaradii horteenna ka ciyaartay oo hogaaminayay ninkii halista ahaa ee wadka fataatiirta iyo dhallinyaradii kale waan u mahad celinayaa. Xarunta dhaqanka oo gadaal inagaga soo biiray guddoomiye Jaamac Muuse Jaamac iyo agaasime Iid oo inala joogay ilaa bilowgiina waan u mahad celinaynaa. Markaan afkeenna ku hadlay afka ka soo qaybgalayaasha, waxaan u mahad celinayaa qoraha buugga Amal. Markaan afkeeda ku hadlayana stageka taaganayo, waxaan u mahad celinaya idinka ka soo qayb galay. Aniga lafteedu waxaan ku jiraa dadka mahadsan. Madashu way inoo xidhan tahay, waana mahadsantihin.
Waa Saalax. Waa.